Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera uu maanta uu lahaa ololaha doorashada. Boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi oo maanta isugu yimi khayriyada magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyna uga soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil u qaabilsan xisbigaasi oo si weyn u soo dhoweeyey, waxaana sidoo kale ay bulshada u sheegeen in xisbigooda ay u codeeyaan. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay kana warramay siyaasadda xisbigooda uu dalka ku hagi doono haddii uu ku guulaysto doorashada fooda inagu soo haysa. Waxa uu Faysal si weyn uga hadlay xisbiyada kula tartamaya ololaha doorashada oo uu qaarkood dhaliilay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya, walaalayaal, halkii Maxamed Xaaji Ibraahim dhigay ayay maanta taagan tahay. Halkuu ka qaaday baan doonaya annaan ka qaado. Waxa weeye jawigii baa jira maanta, habarhabartii baa soo noqotay walaalayaal, ka xumee oo ka ciidee baa soo noqotay walaalayaal. Waa halkii Maxamed Xaaji Raaci Ilaahay noo yimi maantana, insha Allahu tacala anayna badbaadin doona, insha Allahu tacaala. Anaa idinka badbaadinaya walaala, qabiil qabiilka anaa idinka badbaadinaya insha Allahu tacaala, qabyaaladda anaa idinka badbaadinaya. Anagaa midnimo inoo dhisay walaala, anaa Somaliland walaala ku samayn isbeddel ku samayn doona walaalayaal. Waa aragteen walaalayaal, maanta Berbera maalintii la sameeyey DP World, DP World maalintii aan ku dhawaaqnay een heshiiska dawladda waa la aamini waayey. Anaa idhi ha lagu dhaqaaqo, aanay dadku i aamineen. Maalintii bayska anay aamineen, waa dantayni maanta walaalayaal. Markaa aragtid Berbera see u kortay, isku dhismaha ka dhistay, haddaa aragtid dhismayaasha way dhaaftay, way dhaaftay kantaroolkii walaalayaal. Waa markii la maqlay maalgashi baa la keenaya, markii la maqlay walaalayaal Maxamed Xaaji Raacigan. Dadkeena waxa weeye caadadeenu qofka madaxa la baxaa way xaasidaan. Maxamed Xaaji Raacigan wax allah wax mutacalimiinta xaasidi jiray walaalayaal. Qofka wanaagsan oo dhan baynu xaasidnaa walaalayaal. Imanka ninka la yidhaha yarka Baasha la yidhaha walaalayaal ee inoo jooga Imaaraadka ee DP inoo soo furay tio Boosaaso loo wado ayay maanta dadkoo dhan la col yihiin. Waxbuu cunay, waxbuu cunay, war wuxuu qabtay eeg, wuxuu cunay iska dhaafo, wuxuu qabtay walaalayaal. Waa ogtihiin halkan wasiirra idin or ordaya, wasiirra halkan idinku imanaya, wasiirradna waxayna leeyihiin Muuse doorta, wasiir buu iga dhigayaaye. Ma wasiir baynu u footayna mise horumar baan u fadhiynaa? Ma qaran baan u footaynaa? Ma qaran baan u footaynaa? Ma iskuul baan u footaynaa? Ma waddaynu u footaynaa? Ma caafimaad baan u footaynaa? Mise wasiir iyo xaaskiisa baynu u footaynaa walaalayaal? Muuse walaalayaal, Muuse waxaa maanta jooga waxba kama beddelayo, waddadaa horunbuu raacayaa. 86-kaa wasiire hor ordaya sidii diirtii wax liqaya, hom hom hom, sidii deertii ayayna deenayaa. Waynu xaaqinaa walaalayaal. Ee saaxiibkan kale ee Berberaha ka soo saarnay, aniga Berberaha soo saarnay, Cabdiraxmaan Ciro, muxuu Berbera u qabtay? Ilaahay baan isku dhaariyey walay Muuse muxuu inaga soo doonayaa maanta? Ninka Berbere wuxuu qaban waaya, ma Somaliland wuxuu qabanaya walaalayaal? Maalin qura kelmad fiican ma ka yimid dalka, ma ka yidhi? Maalin qura walaweynta ma la hadlay walaalayaal? Maalin wala war naga jooga ma yidhi? Ma yidhi? Wuu inoo khuurinayaa. Allahu yacmal birhaw ka hilaaci doono walaal, halka asxaabtiisa martay ayaa maraya walaalayaal.
Horumarinta bulshada markaannu aragnay cadaaladda iyo sinaanta iyo habka aan qabiilka ku dhisnayn ee xisbiga UCID uu mar walba ugu adeego bulshada qaranka Somaliland, waxaannu go'aansannay in aannu guddoonsiinno shahaado sharaf uu ku maamuusayo ururka dhallinyarada ee Himilo, isla markaana aannu la berber istaagayno cod iyo cududba. Maanta wixii ka dambeeya Faysal Cali Waraabe uu garabkiisa naga eego.
Waana markii ugu horreysay ee gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland ee UCID uu socdaal ku yimaado tan iyo intii ololuhu uu socday gobolka Saaxiil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.